Bismillaah. Aayadda maanta aynu soo qaadanayna waxaa weeyaan walkaadimiina alqayb wacaafiina cani innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Aayaddan wuxuu Ilaahay ku sheegayaa saddex sifo oo ah iyo aad u cajiiba, saddex sifo ay leeyihiin dadka muttaqiinta, dadka dhowrsoon. Waxa waa dadka cadhadooda xakameeya, dadka cafiya, kastaxaadna waxa dadka samafala. Haddaba mawduuca anigu aan u socdo waxa weeye kaadimiina alqayb, kuwa cadhadooda xakameeya. Cilmi ahaan markaynu isticmaalno psychology ahaan, dadka cadhada badan leh ee markastaba cadhoodaa ee cadhadooda aan xakameyn waxaa ku soo degdega xanuunada sida stresska, hypertensionka oo ah dhiigkarka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Si kale marka la eego, qofku markuu faraxsan yahay muruqyada uu jirkiisa isticmaalayo, muruqyada wejigayga isticmaalayo, iyo markaan cadhaysana muruqyadaan isticmaalayo, waxaa badan muruqyada aan isticmaalayo markaan cadhaysanahay. Aynu noqono Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Nabi Cise calayhi wasalam, iyada isleeyihiin ragga kuugu xooga weyn waa kee? Saas asxaabtii dhaheen, de waa ka marka dagaalka lagu jiro qofka dhulka saa u tuura. May, wuxuu yidhi qofka ugu xooga badan marka la eegayo dhanka xoogga oo qofka xakameyn karaya cadhadiisa. Inuu qof inuu maanta adoo hadal xun odhan karaya oo qofaas jeceshayn isku nici karaya, bulshada isku nici karaya, maxaa ka qaalisan, maxaa ka qurux badan adoo xakameeya cadhadaada?